Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Shirarka ka socdo muxuu ahaa maamul goboleedyada iyo muxuu ahaa xukuumadda iyo madaxweynaha ay halka ku kulmayaan, runtii annaga waxaan ka aaminsannahay barlamaan ahaan inay yihiin dad mas-uuliyiina oo ka yimid gobollo oo ka hadlaayo wax ama doow u leeyihiin inay ka hadlaan ama aysan doow lahayn. Laakiin warkii jiraba cakaaro imaan, wixii ay karkarinayeen, waxay ka hadlayaan, waxay la imaan doonaan barlamaanka ayaa la horkeeni doonaa. Haddii wax ay mas-uuliyaddeeda leeyihiin ay ka hadlaanna, barlamaanku wuu ugu garaabi doonaa, waanu ku mahad celin doonaa. Haddii wax aysan lahayn ay ka hadlaanna, barlamaanku wuxuu u sheegi doonaa hawshaas iyo mas-uuliyaddaas inaysan lahayn. Marka weli way socotaa hawshooda. Kolley mawduuc ay ka hadlayaan mawduuc waddanka khuseeyo weye, laakiin go-aanka kama dambaysta ah cidda yeelanaysa waa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed.
Sidoo kale halkuu ku dambeeya maamulka loo sameynayo Hiiraan iyo Shabeelle?
Maamulka loo sameynaya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe siday xukuumadda iyo xafiiska madaxweynuhu rabeen, runtii culeysyo badanaa ka yimid. Culeysyadaas waxay salka ku hayaan farangelin badan dhinaca xafiiska madaxweynaha ka timid, oo runtii wax badan oo aan munaasib ku ahayn nidaamka dawliga ay dhaceen. Culeyskaas aad buu u ballaaran yahay. Waxay u badan tahay in hawshaas ay istaagto. Muxuu ahaa waxaa barlamaanka maantay laga faylgareeyey oo laga diiwaangeliyey mooshin dalbayo in muxuu ahaa baaq uu ka soo baxo arrinta maamul samaynta xukuumadda ay waddo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, oo baaqaasu oo haddii barlamaanku uu ogolaado xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha ugu baaqi doono in dib loo dhigo howlaha ka socda Jowhar inta doorashooyinka xukuumadda iyo xafiiska madaxweynuhu ay hadal hayaan ay meel istaagayso. Marka mooshinka oo baaq dalbayo, qaraar barlamaan dalbayo, wuxuu dalbayaa in muxuu ahaa wixii ka dambeeya Sebtembar hawshaas la galo. Haddana maadaama xiisad aad u ballaaran ay dhalisay, keeni kartana khalkhal siyaasadeed iyo xitaa colaad shacabka dhexdiisa gasho, in la baajiyo oo la joojiyo, hakad la geliyo, la bilaabo Sebtembar. Marka taa haddii la yiraahdo kalfadhiga dhexdiisa, bilowga maalmaha u horeeya kalfadhiga ayaan rajaynaynaa in barlamaanka la hor keeno loona codeeyo.
Su-aasha ugu dambeysa waxa ay tahay doorashada lagu qabtay Hiiraan iyo Jowhar ma la isdhihi karaa way dhici
Runtii waa su-aal aada u wanaagsan. Waktiga la haysto oo aniga aan ku qiyaasayo inuusan ka badnayn 3 sitimaan wax lamida, welina barlamaanka aan la horkeenin. Waa ujeedaa dad baa raadinaya muxuu ahaa in muxuu ahaa ay helaan extension. Xukuumadda iyo madaxweynaha waxay rabaan inay muddo koraris helaan, laakiin barlamaanka haddii hadda prime ministerku wuxuu dalbaday waxa uu fikiraysa xukuumadda inuu keeni doono 26-ka bishan, oo wakti sii cunid ah, wakti baa lasii cunaya. Haddii la keeni waayo waktigaas, barlamaanka waxaa keliya u furan waxaa weeye markaas inay doorashadii soo qadimaan madaxweynaha, guddi doorasho ay barlamaanku uu soo saaro, markaasna muxuu ahaa meeshaas lagu doorto muxuu ahaa madaxweynaha. Qiyaasta bisha Luulyo iyo Juunyo oo bil Ramadaan ah waxaa bilaaban doona kambeynkii lagu dooranayay madaxweynaha.
TV-ganu waa mahadsan yahay. Waxaan jeclahay inaan hadalkayga ku bilaabo shirar fara badan oo Garoowe mid lagu galay, xukuumadda iyo madaxda Garoowe ay wada galeen, shirar kaloo fara badanuna halkaanay ka socdaan. Kulligood oo dhan iyo shirarka soo socdaba waa wax loo baahan yahay, maxaa yeelay waxaa dhammaaday wakhtigii dowladda oo dhammaanahaya, kan baarlamaanka iyo kan dowladda kaleetaba. Marka dhammaantood Waa loo baahan yahay shirarkaa iyo shirar ka badan. Wax alla iyo wixii khilaafsan constitutionka ama dastuurka waa wax laga tashada ma ahan ee waa waxaan soconayn. Wixii aan khilaafsanayn, maadaama ay socon weyday constitutionka wixii ku dhignaa, oo ah matalan baarlamaankan waxaa bedelaya baarlamaan lagu soo doortay one man one vote, sida ku dhigan qodobka 64aad faqradiisa koowaad. Haddii taasu dhici weyday, wakhtigiina dhammaaday, waxaa la samaynayaa waa doorasho kale oo tii constitutionka ku taallay aan ahayn. Dan markaa waxay u baahan tahay in asaga qodobkaa laftigiisa la beddelaa si loo sameeyo wax aan constitutionka ku oolin, maadaama wakhtigii dhammaaday, waxaas oo aan ahayn doorasho toos ah, waa doorasho aan toos ahayn ama sida dadka qaarkii u yaqaan jacbur ah. Marka ayadaa waa inay wax macquul ah oo u dhow caqliyaadka ay tahay. Haddayan constitutionkiina ku oolin, toosna ayan ahayne, mid leexsan ay tahay ama mid jacbura ay tahay, maxay tahay marka caqliyadaas? Caqliyadaasi waa mid la isku raacay. Waxaa isku raacaya shacbiga, golaha shacbiga oo matala iyo madaxda haatan shirka u fadhida. Waxaan marna la yeelayn, caqliyaadka macquulkaana aan ku jirin, constituencyga uu leeyahay xildhibaanku meel aan ahayn ha laga doorto. Marba hadday wixii ay noqdeen wax laysku shushubayo oo jacbur ah oo aan ku oolin constitutionkadaga ama dastuurkadaga, waa in baarlamaanka xibintiisa laga doortaa constituencygiisa. Waxa aan u jeedaa waxay tahay, waa aan ismaqlaynaaye, madaxda dowlad goboleedyadu waxay had iyo jeerba shirka ku wada hadlayaan adugu waxaa aniga ii dana iyo waxaa aniga ii dana. Sidaas danta waxaa uga muhiimsan in sharciyadda iyo waxa shacbigu doonayo la raaco. Aniga meeshaa ayadaa dowlad goboleedka madaxdiisa ayaa joogta ee ayada ah layga doorto. Haddaan aniga constituencygayga ahayn, mataasaa layga dooranaya? Xaqiiqadu waxaa weeye in loo qabo constituencyga asaga ah sida qaadirka lagu yahay oo logistigadeedu nagu cafinayso in qof walbaba laga soo doorto constituencygiisa. Midaasaa ah in laga soo doorto. Ta labaad waxay tahay qofkii waxoogay dhibaataahii ku jirto constituencygiisii inuu asagu doorto oo yidhaaho anugu waxaan dambidayaa halkaa oo u dhow cadaaladda aniga constituencygayga u dhow. Middaan ama ha noqoto xag amni ama ha noqoto constituencygaygii. Constituency waa af qalaad weeye. Waxaan u joogaa waxa weeye dadkii doorashadayda lahaa inay aniga isoo doortaan ama ay qof kale doortaan. Taasaa marka aniga iigu dhow oo qofku uu doorto sidaa ayadaa ayaa u dhow oo xaq ah. Waxaan ogsoonahay in baarlamaanka la keeni doono, walaakiin wixii baarlamaanku bedelo waa bedelan yihiin. Ma ahan in mar dambe loo celinayo golahan haatan shirka ku jira oo madaxdan wada hadlayso. Maxaa yeelay anigu ka baarlamaan ahaan sharcigu waxaa weeye wixii la keeno inaan wax ka bedeli karo, inaan diidi karo, inaan yeeli karo. Wax allaye wixii baarlamaanka la keeno oo wadartaas lagu heshiiyey ah waxbaa laga bedelayaa, waa la diidayaa, waana la aqbalayaa. Sidaa weeye. Marka xaqu sidaasuu ku jiraa. Waxoogay maadaama haatan ay shirkii ku jiraan madaxdu ayagoo mahadsan, Yaan waxaan jeclahay inaanay aada ugu sii sheekaysan. Haddii madaxweynaha dowlad goboleedku uu joogo meel aanaan wada ogsoonnahay, meeshii dadku uu yidhi caasimad bay noo tahay, nin jooga inaan lagu arag. Ey nacam, kuma jiro, waana wada ognahay. Marka meesha anugu aan joogo yaa doorasha ka dhacaysaye constituencygii xaqa ahaa iyo caasimadda meeshii u ahayd dowlad goboleedka ka dhici maayo. Taa sheekadeeda yay ku macquul, yay ku mashquulin, nina taa yeeli maaye. Meel aan constituencygayga ahayn hebel baa joogee aanaado ma soconayso. Waa in logisticadu qaybsan tahay, waa in electionku uu sidaa u dhacayo, wamaa ilaa daalika. Haddii ay dhacdana bartaanaan ku bedelaynaa oo maxaan leenahay, tani wax macquul ahoo soconaya ma ahane, ee waxa weeye waxa macquulka ah waa sidaas, sidaas weeye. Waa mahadsantihiin, intaasaan dhihi lahaa. Xaqan waxaan qabaa ayagana inay wanaag u tahay. Waxogay sheekada intaa waa ay ku darayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan Somali Cable waxaa uga mahad celinayaa inay maanta ugu martiqaadaan shirkan oo saddexdaa qodob oo maaragtay wixii Garowe, shirkii Garowe ka soo baxay, qodobadii ka soo baxay iyo shirka halkan ka socda iyo 2016-ka. Waxaan rabaa inaan u horeysiyo shirka halkan ka socda. Haddee waa shir weligii socon jiray oo in muddaa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay isaga imaan jireen oo ay ka wada hadli jireen hadba wixii soo kordha iyo wixii yimaada iyo tallaabadii la qaadi lahaa. Horta taas waa mid iska cad, taasi isugu yimaadeen. Go'aan kastoo ay gaaraan iyo wax kastoo ay gaaraanna waxaan filahayaa mustaqbalka inuu hor imaan doono baarlamaanka, inuu hor imaan doono baarlamaankuna waxna ka bedeli doonaan, waxna ku dari doonaan. Marka taas waxaan rabaa intaas inaan u gudbo. Haddee shirkaas maamul gobolladu iyo madaxweynaha u socda waa shir iska caadiyo joogta ah oo la tashiyo hadba wixii soo dhexmara ah. Waxaa ii soo haray qodobka doorashada 2016-ka. Waxa weye Soomaaliya waxay u baahan tahay 2016-ka, waxay u baahan tahay baarlamaan runtii kan maanta jooga isagoo tayo leh, haddana kan maanta jooga ka sii tayo wanaagsan doona, ka fiican, ka tayo wanaagsan, hoggaan ka tayo wanaagsan oo maaragtay la helo Soomaaliya, hoggaan Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed isu keena. Soomaaliya maanta waxay kala taagan tahay runtii inay aada u kala fogaato oo ay kala tagtay qarka u saaran tahay. Marka waa in la helaa wax walba isbedel bay ahayd. Shalay madaxweynaha joogay isbedel baa dhacay, mid baa ka hor isbedel baa dhacay. Maantana hoggaanka jooga waa in isbedel dhacaa. Isbedelkaas wuxuu ku imaan karaa baarlamaanka sagaalaad oo imaanaya inay doortaan oo keenaan hoggaan Soomaaliya hal mideeya, baarlamaan Soomaaliya mideeya oo isu keena, oo ama madaxweynaha ha ahaado ama baarlamaan ha ahaado, ka hormariya dantooda khaaska danta guud oo shacabka Soomaaliyeed ka hormariya. Horta muhiimaddu waa taa in la helaa. Waktigan xaadirkaa Soomaaliya intaan in ka badan laguma fiirsan karo. Haddii intaan ka badan lagu fiirsado oo wax wadadan maanta ku soconno aan ku sii soconno, waxa weeye waxaa imaan doonta Soomaaliya oo wax loo yeeriyo oo muxuu ahaa la geliyo gumaysi la geliyo. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa inay maaragtay u istaagaan ama baarlamaanka sagaalada imaanaya u istaagaan sidii Soomaaliya loo badbaadin lahaa, qarannimadeedii iyo jiritaankeedii iyo midnimadeedii loo badbaadin lahaa, loona helo hoggaan caadila oo Soomaaliya hogaamiya. Waxaa ii soo haray shirkii ka dhacay Garoowe ka dhacay oo runtii in muddaa socday oo aada ogeydeen shacabka Puntland inay kor iyo hoos u diideen waxaa loogu yeero maaragtay 4.5 ama 4.5 ay u diideen, haddana ay u ogolaadeen iyagoo diidan oo runtii aan raalli ka ahayn nidaamkaas 4.5 aan raalli ka ahayn, bay haddana waxay dambideen oo ay door bideen oo ay tanaasul u sameeyeen sidii loo heli lahaa midnimadii Soomaaliya, inaan Soomaaliya kala tegin, inaan Soomaaliya kala qoqob noqon. Marka waxay u sameeyeen tanaasulkaa sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed, sidii shacabka Soomaaliya isu keeni lahaa. Waad la socotaan dhowr iyo labaatankaa sano burburka Puntland inay geed gaaban iyo geed kore u kortay sidii ay Soomaali isugu keeni lahayd, maadaama iyadoo la yidhaahdo Puntland waa hooyadii federaalka, waa hooyadii muxuu ahaa dowlad dhiska la yidhaahdo, oo shacabka Soomaaliya taas ogyahay, waxaa haddana ku xuma ay dib u fiirsheen inay haddana maanta Soomaaliya kala diraan oo ay iska hor keenaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, yeelistaas Puntland maanta yeeshay Ma ahayn 4.5 ay jecel yihiin ama afar iyo dhibic ay jecel yihiin, iyaga dan ay jecel yihiin oo dan ugu jirta maahani. Waa tanaasul ay u sameeyeen ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed in dib isagii dib loo qaato oo 2016-ka la helo baarlamaan tayo leh oo wanaagsan oo Soomaaliya dhibaatada ka saari kara, baarlamaankaasuna soo doorto madaxweyne caadilah oo Soomaaliya u dhexeeya oo hal fara oo tiir dhexaada. Arrimahaasi u tanaasuleen maahane, ma ahan tanaasulkooda inay 4.5 ku qanacsan yihiin. Alaana weli shacabka Puntland waxay sidii uga soo horjeedaan 4.5, hase ahaatee tanaasulkoodii o dhan waxay ku ekeeyeen inaan Soomaali kala tegin, in Soomaali la isu keeno. Marka taasna waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta ugu booqo arrintu inay sidaa u jirto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.